Maqlaan riwaayaadka oo aathaarta, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qaar baa masaajidka ka baxay say ooynayeen aayadaha, iyagu way fahmayeen, way ku ooyayeen. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyam buu kugu abuurayaa. Shubahaadka gaalada hadda ay wadaan wuu kaa celinayaa. Mar kasta shubha kastoo gaaladu keenaan qur-aanku wuu kaa celinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aada u jeedsatid oo mar kasta aad ku xirnaatid oo qur-aanka Ilaahay ku sugo ayaa loo baahan yahay. Arrintaa waa arrin muhiim ah. Ikhwaani, ogaada, kitaabkan looma soo dejinin kitaabkan sida hadda dadku u haystaan. Waxaa loo soo dejiyey aayad, shan aayadood keliya inaad akhrisatid, aad fahamtid, aad ku camal fashid baa la doonaya. Wuu ku sugayaa marka qur-aanka. Qodobka labaad waxaa weeye oo ku sugaya markii fitantu jirto inaad iltisaamtid sharciga Ilaahay, camal wanaagsanna la timaadid. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Bal aayaddaa u fiirsada. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa iimaanka la yimid, camal wanaagsanna la yimid, oraahda sugan buu ku sugayaa Ilaahay. Goormuu ku sugayaa? Fi dunya, adduunyada, wa fi laakhira, aakhiro. Adduunyadana wuu sugaya. Qataada wuxuu leeyahay, alimaam Qataada wuxuu leeyahay: ama alxayaat addunya fa yuthabituhum bilkhayri waalcamali asaalix. Adduunyada wuxuu ku sugayaa khayrka iyo camalka wanaagsan. Aakhirana jannadii buu siinaya, jannadaad gelaysaa aakhiro. Mar kasta ku dadaal shareecada Ilahay inaad iltisaamtid, sharciga Ilaahay inaad raacdid. Inta ugu yar, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi 12 ragcadood, man saabara calaa 12 rakca min asunna wajabat lahu ljanna. 12 ragco oo sunno ah qofka aan ka tegin ilaa markii yacni daruuro ma ahane, 12-ka ragco ee rawaatibta ah ee faraa'idda ka horeeya, ilaa faraa'iddan waxaa lagu ilaalinayaa sunan baa ilaalisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuyna jecel yahay, wax kasta wax ilaaliyuu inoo sameeyey. Salaaddii faradka ahayd rawaatib baa ilaalisa, waardiyay u tahay. Haddaad rawaatibta ka tagtid, faradkana waa ka tegaysaa maray noqotaba. Zakadii sadaqa lagu ilaalinaya, zakadii sadaqa lagu ilaalinaya, xajkii cumraa lagu ilaalinaya, soonkii waxaa lagu ilaalinayaa sita min Shawaal iyaa lagu ilaalinaya. Shay kasta jawaabir baa la yidhaahdaa. Yacni diinta islaamku waxay tidhaahdaa waa jawaabir. Jawaabir waa maxay? Waxay kabaysaa khaladkii faradka kaa dhacay, nuqsaankii faradka kaa dhacay bay kabaysaa. Sadaqadu sakaday kabtaa, lixda Shawaal soonkii bay kabtaa, cumradu xajkii bay kabtaa, salaadan sunnada ah faradkii bay kabaysaa. Jawaabir baa la yidhahdaa, waa jaabira, way kabaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad sharciga Ilaahay iyo camalka saalixa aada iltisaamtid. Labadaas haddaa iltisaamtid, in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu sugahayaa, adduunyadana wuu kugu sugayaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii ayuu ku geynayaa. Waana axaadiis badan oo saxiixa ayaa ku soo aroortay, axaadiis badan oo saxiixa ayaa masaladaa ku soo aroortay. Qodobka saddexaad, qur-aanka qisooyin baa ku jira, qisas baa ku jira. Qisastaas qur-aanka ku jira haddii lagu tadabburo oo aad fahamtaan, waa sugnaanaysaa. Ilaahay sugnaan buu idinka siinaya. Suuratu Huud markaa akhridid oo ambiyada Ilaahay waxay soo mareen aad aragtid, imtixaanka la soo mariyey aad aragtid, qisastaas waad ku sugnaanaysaa. Nabiyullaahi Nuux soo qaado, 950 sano ayuu u yeerahay, marna maaragtay kamuusan bixinin khadkii. Innaga intee baan maaragtay u yeeraynaa dadka? Ambiyada waxaa lagu dhigaya arag: maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi'a ara'yi. Maangaabkii baa ku raacay, waxgaradkii mala, niman mala la yidhaahdo oo ma arkaysaa yacni iskala weyn oo diinta Ilaahay iskala weyn oo ma arkaysaa waxaa lagu dhigayo. Marka qisastan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sheekaynayaa qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakulla naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Intaasoo qiso oo ambiyada waxaan kaaga sheekaynaynaa inaan qalbigaaga ku sugno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaale markii uu xanuunsado oo la dhibo.
Baa waxaa la xasuusin jiray ambiyadii Ilaahay iyo dhibkay soo mareen. Nabiyullaahi Muusa intuu dhib soo maray, Nabiyullaahi Ibraahim dabkii loola yimid, Nabiyullaahi inta ambiye ah, ma arkaysaa dhibaatada la soo mariyey markaad aragtid, nebigu wuu sugnaan jiray, tasliya ayay u noqon jirtay. Wakadalika culummadii waan ka hadli doonnaayo, culummadii dhibka la soo mariyey oo la soo imtixaamay, ma arkaysaa dhibaato weyn baa culummada la soo mariyay. Iska badaa culummo kale, dalkeenna Soomaaliya inta ma arkaysaa ee culummada yacni loo geystay. Mar kasta oo culummada la dhibo, waxaan noo akrin jiray tafsiirka, Ilaahay ha u naxariista, jannadina Allaha geeyo, wadaad Sheekh Maxamed Macalin Xasan la dhihi jiray. 75-tii asagoo tafsiirka noo akrinaya masaajidkii muqaamka la dhihi jiray ayaa laisku hareereeyey oo la qabtay. Waxaan xasuustaa gaariga markii lagu ridaayo kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Rabbi innii maqluubun fantasir." Kelmaddaasu ilaa maanta kelmaddaasu raadka aniga ay u leedahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Ninkaa kelmaddii uu shiikhaasu yidhi raadka aniga igu yeelatay Ilaahay baa subxaana wa taala. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ma arkaysaa wax badan oo maantay khayr oo socdana waxaa laga yaabaa asaga inuu sabab u ah. Wax badan oo khayr socda maanta ama diin socota waxaa laga yaabaa inuu asagu sabab u ah. Marka qisasta ambiyada iyo imtixaanka la soo mariyey iyo dhibaatada la soo mariyey, ma garanaysaa, wax badan oo cido ah ayaa kuugu jirta ood u baahan tahay inaad ogaatid, ood u baahan tahay ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim, ma arkaysaa, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf oo anigii habeen dhawid ka sheekaynayey, ilaa la gatay, ilaa khaadim uu noqday, ilaa haweenkii ay dooneen, ilaa xabsigii la dhigay, inta uu dhibaato soo maray Nabiyullaahi Yuusuf caqligaaga ma gelayso. Intaana way sugnaadeen. Nimankii Muusa, Fircoon, nimankii markuu la yidhi isdhaaf baa laydiin goynaya, waxay yidhahdeen: "Faqdi ma anta qaad, waxa rabta samee," bay yidhahdeen. Bal nin lug iyo gacan midig isdhaaf loo goynayo le igo, Ilaahay baan la kulmayaa subxaana wa tacaala. Qisastaas markaa akhridid aad baad u sugnaanaysaa, sugnaansho weyn baad sugnaanaysaa. Qodobka afraad waxaa wey inaad Ilaahay baridid, Ilaahay mar kasta inaad baridid oo ducaysatid, oo Ilaahay mar kasta aad weydiisatid: "Yaa muqallib alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaahay ow diintaada igu sug. Carruurtaada u ducaysid, xaaskaaga u ducaysid, ummadda islaamka u ducaysid. Ducadu wax weyn wey. Wuxuu leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad, ninkii caalimka ahaa, wiil Cali la yidhahdaa dhalay buu yidhi, waan kari waayey, diintii baan ku kari waayey. Maalin dambe waxaan idhi buu yidhi: "Ilaahayow, anigu waa kari waaye, adaa abuurtaye, Ilaah adigu tarbiyayso, adigu waxu sheeg, anigu wax dambe u sheegi maye." Cali wuxuu noqday buu leeyahay nin iga fiican buu noqday buu leeyahay, diinta Ilaahay iga fiican buu noqday buu leeyahay. Qaarkood waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, hebel adiga, allahuma innii astawdicuka fulaan," intuu ilmaha magaciisa sheego, "adiga un baan kaaga tegay, Ilaahow meeshaa rabtid." Wax Ilaahay loo dhiibayna Ilahay waa hagaajinayaa subxaana wa tacaala. Bal waxaa salafka ka sugnaaday in uu tukan jiray habeenkii, wiil habeenkii oo dhan uu yidhi: "Aabbo, xaloo dhan adaan kuu tukanayey." Bal adi hadda tijaabi, caawa inta tukatid salaatuleyl: "Ilaahay, islaantan iyo carruurtan baan u tukaday, Ilaah iga qabo, ii hagaaji." Subaxdii waxaa arkay dadkii oo iska faraxsan oo maaragta isbedelay baad arkay. Ducadana waa silaaxu lmu'min, waa hubka aad haysatid wey. Waana maaragtay yacni inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridid mar kasta inuu diinta kugu sugo, oodan kadsoomin, oodan dhihin: "Waa tukadaa, waa soomaa, qof fiican baanahay, weligay dhumi may." Kuwa culummo ahaan jiray, kuwa culummo ahaan jiray baan maanta tukan. Rag culummo ahaan jiray, dad waaweyn oo diinta haysan jiray yaa qalloocdoo leexday. Fitantaanu ma ahan caamo keliya, culummadii bay leexisay, culummadii baa diinta ka tegey. Dad waa kutub akrin jiray oo tukanayn baad arkaysaa oo salaaddii ka tegey. Qalbiga gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, mar kasta Ilaahay weydiiso. Inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta wuxuu Ilaahay weydiisan jiray inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaga xaggee jirnaa marka? Haddii Nabi Maxamed Ilaahay uu weydiisanaya qalbigiisa inuu diinta ku sugo, innaga xaggee jirnaa? Rabbana afriq calayna sabran wa habbit aqdaamana yaa muqallib alquluub. Axaadiis way badan tahay, Qur-aanka waad aragteen. Ku dadaala in ma arkaysa aada Ilaahay baridaan.
Qodobka shanaad waxaa weye Ilaahay xuskiisa badi, dikriga Ilaahay badi. Meel kastood maraysa Ilaahay xasuuso, haafil ha noqonin. Ilaahay wuxuu kugu xifdinayaa. Nabiyullaahi Yuusuf markay gabadhii quruxda badnayd ee boqoradda ahayd ay damcday ee ay hamisay ee ay damcday inay wax ka samaysato, hal kelmad baa badbaadisay baa layidhi. Qaala macaada Allah, Ilaahay baa magan galay. Xasuustaas uu Ilaahay xasuustay, kelmaddaasaa badbaadisay. Kelmadda bal adigu mar allaale markaad xumaan ku fakartid Ilaahay xasuuso, way kaa duulaysa noocay rabta ahaad. Ilaahay xusuustiisa inaad badisid, dikriga Ilaahay inaad badisid mar kasta. Adciyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa adciyada in ay ku sugayso xuska Ilaahay, adkaarta fajriga bacda salaati alfajri iyo adkaarta bacda salaati almaqrib, labadaa ku dadaala. Labadaa haddaad ku dadaashaan, axaadiid saxiixa ku soo aroor. Waxaa weeye Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Allahuma inni as'aluka khayra hada alyowm wa khayra maa fiih wa khayra maa bacdah, allahuma inni as'aluka nasrahu wa nuurahu wa fatxahu wa barakatahu wa caafiyatahu wa hudaah, allahuma inni acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa fiih. Maalintaasoo dhan magan Ilaahay baad ku jirtaa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Intaa hadduu yidhahdo buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo muuqinan biha, qalbigiisa ka rumaysan, oo maalintii dhinta jannuu gelaya. Hadduu maqribkii yidhaahdo oo habeenkaa uu go'o, toos buu janno u gelaya, isagoo muuqin ah oo rumaysan hadalka. Dikriga Ilaahay wax sahlan ma ah, adkaarta wax sahlan ma ah. Adkaarta hadda ka hor waxaa wadaada oo Sheekh Abu Xamsa la yidhaah ayaa nala ka afduubay Nairobi, reer Mombasa. Niman baa qabsaday waqti hore wey, gaari buudkiisay ku riteen. Nin buu la hadlay, ninkiibaa wuxuu la hadlay Sheekh Cabdiaziz bin Baas. Wuxuu yidhi Sheikhi Abu Xamsa malaha wuu yaqaanay, waa la afduubay, niman inay dilaan rabaan. Wuxuu yidhi hadduu saaka adkaartii akhristay, adkaaru sabaax hadduu akhristay, dili maayaan buu, Ilaahay wuu ka badbaadin buu. Sidii bay noqoto, meel beera intay geeyeen bay iska tuureen. Shiikhi waa la weydiiyey, wuxuu yidhi saaka adkaartii sabaaxda waa akhristay, ayagana inay dilaan bay ula tageen. Adiga tajrube, waxa laga yaaba hadda inaad leedahay see adkaar way badbaadinaysaa, ilaa dadkii waxay iska noqdeen yacni ya adkaartay ay badbaadinaysaa baa laga yaabaa inaad dadka qaarkood, laakiin adigu tijaabi.
Maadiin bay noqdeen.
Waayo Nebi Maxamed wuxuu ku hadla xaq weeye, wax allaale wuxuu Nebi Maxamed ku hadlo xaq weeye. Ducada badiya, adigana ducayso. Weliba wadaadadu badankooda waxay dhahaan Soomaalidu wadaadadu moogtahay guryaha u xirsi xiraan, laakiin gurigooda ma xirsi xiraan. Marka tuula daacuun ku dhacay baa layidhi, toddoba wadaad baa joogo, guryahoo dhan bay u xirsi xiraan. Daacuunka markuu tuuladii soo galay, toddobadii wadaad buu dilay. Ilaa toddobadoodu may xirsi xiranin oo qur-aan iyagu ma arkaysaa. Mararka qaarkood waxaan uga jeedaa waad ishilmaami, adigii baa ishilmaami, dad kale unbaad waxu sheegin maanta oo dhan, laakiin adigii isuma jeedid. Gurigaagii iyo xaaskaagii carruurtaadii waxaa laga yaabaa maantao dhan guryo kale inaad hagaajinaysid, kuwaana aad maaragtay aada hilmaantid. Adiga horta kuwaan ku mashquul, kuwaan madaxii ka soo hara, waqtiga ka soo hara cidda kale aad ma fahamti. Waqtigaaga kuwaan sii, waqtigaaga kuwaan sii, wixii ka soo hara cidda kale la aad. Ma arkaysaa? Marka arrintaasna ducada badiya oo adiga naftaada ka bilow, markaad naftaada ku xiji, markaa reerkaaga iyo carruurtaada ku xiji. Arrintaas arrin raad weyn bay leedahay. Qodobka lixaad waxaa weeye waddada aada maraysid adiga inay tahay waddadii saxda ahayd, camalkaaguba ha yaraadeen. Hadda haddaad rabtid inaad aadid adoo Nairobi jooga Mombasa, koonfur waa inaad aaddaa. Haddaad galbeed aadid, halkaan iyo Ugandaad soo aadaysaa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subul. Waddooyin baa ka baxaya, calaa kulli sabiilin shaydaan yadcuu ilayha baa fadhiya, u yeeraya dadka ka soo kacday. Nebi Maxamed waqtigii la soo saarayay, Quraysh manhaj bay lahayd, shimbiraysiga. Shimbiraysiga, shimbirku hadduu midig ka yimaado may guuri jirin, may tijaaraysan jirin, may guursan jirin. Bidix hadduu ka yimaado, midig hadduu ka yimaado way samayn jireen wax kasta. Bidix hadduu ka yimaado guur ma leh, Tijaaro ma leh galayrku hadduu ka yimaado. Waa kow. Labo, sixirka. Saddex, kihaanada, shacwadada, dajalka, khuraafada, kullu diin bay ahayd. Mantiqa alaabaa'i waalajdaad, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Innaga waan haysanaa taa hadda, awowayaasha iyo laf lama jebiyo. Maalin kasta wayna weydiiyaan Soomaalida, carruurta markay dhashaan walqalka lafta ma jebinaa, reerkeegu ma jebiyaan. Reerkiina maxay? Reerkiina laftaan iyo reerkiina maxaa iska galay? Haddii reerku lafta jebiyaan, reerka rag baa laga dilay, reerku waaba yaraanayaa. Ma arkaysaa? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, arbaca bilu dambayse lama guuro. Wixii la soo akrin jiray waa garanaysaa oo ma garanaysaa wixii reerka awowaha awowayaasheen maana xusin, roob nooma di'in. Ma arkaysa? Awowow kow iyo labow, awowow saddex iyo afarow, awowow shan iyo lixow, awowow toddobiyo sideedow, abuu casharow, haddaad hurudid fadhiiso, haddaad fadhidid istaag, haddaad istaagtid roor, bilcaantii way dhali weyde ilma ka keen. Waa wax laga soo gaaray aabbayaasheeba. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin. Arrintaa khatar weeye. Manhajka haddaad ka inxiraaftid oo waddo khaldan qabsatid, manhajkaas Ilaahay wuxuu ku bedelay Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi afdal salaatu watasliim, labadaa markaa haysatid, waxaad ku dartaa Qur-aanka diintan inaad u fahamtid sidii saxaabadu u fahmeen. Saxaabadii aan jeclaano, saxaabadii Nebi Maxamed bay arkeen, way dhegaysteen, ulajeedadiisay fahmeen, dadka ugu khayr badan ummadda bay ahaayeen. Diinta aanaan u fahmna say u fahmeen. Ayagoo adduunka ku nool ayuu nebigu janno ugu bishaaray. Afarta khulafa jannay galayaan buu yidhi, Sacad iyo Saciid jannay galayaan buu yidhi, Zubayr iyo Talxa jannay galayaan buu yidhi, Abu Cubayda iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf jannay galayaan buu yidhi, Thaabit ibn Shamaas ibn Qays jannuu gelayaa buu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar jannuu gelayaa buu yidhi, Abu Hurayra jannuu gelayaa buu yidhi. Dadkan wa kullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaantood saxaabadu jannay aadayaan, dhammaantood say u dhan yihiin. Dadkaan say diinta u fahmeen aan u qaadano, diinta annaga say u fahmeen aan u fahmno. Ayagaa inoo ah maaragtay fahamkeena, ayagaa inoo ah diinta. Waddadaasaan qabsanno, waddadaas xaqa ah oo ah manhajku inuu waadix noo noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaan fahamno diintan sida saxaabadu u fahmeen. Labo, waxaa loo baahan yahay maqaasidu shariica, shareecada maqaasideeda inaan fahmno, ulajeedada shareecada. Horta shareecadaana sideedaba maxay u timi? Waxay u timi lijalbi almasaalixi wa takmiiliha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha, inay wanaag kasta ina siiso, xumaan kastana inaga yarayso. Diintaanu intaasay u timi, nolol fiican inaan ku noolaano. Waxaa loo baahan yahay nusuusta in laysu keeno. Hadda waxaa badan baryahan nusuusta. Sheikhan Sheekh Ibraahim baa la yidhahda, aayad buu haysta, anna aayad baan haysta, xadiid buu igu soo gebi, anna xadiid baan ku gebi. Maantoo dhan labada xadiid. Hadda nimanka khawaarijta la yidhahda ama takfiirka u taqaanaa, maxay kugu dhumeen? Waxay maqleen laa yadkhulu ljannata qataatun, qofka dadka isku dira janno geli mayo. Ko waxay yidhahdeen laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, qof qaraabo goysa janno ma galo. Waxay yidhahdeen hadduusan janno gelinin xagguu gelayaa? Naar. Ko hadduu naar galana muslim ma ah, hadduusan muslim ahayn waa gaal. Qaaciday sameeyana waxay yidhahdeen qofku hadduu kabiiraba ku dhaco, dembi weyn hadduu ku dhaco, waa gaal naarta ku waaraya. Kuwo kalea waxay arkeen nimankan diinta ku ciyaaraya, waxay yidhahdeen nimankan diinta aan ka celino, oo maxaan samaynaa? Waxay yidhahdeen man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qofku marba hadduu laa ilaha illah yidhahdo, salaad lagama rabo, soon lagama rabo, wax laga rabo male, jannadu galay. Kuwaanay ka celinayaan diinta. Sheikhan Sheekh Ibraahim wuxuu yidhi, miyaw sheekhow, dowladahan wax laga sheegaya maan iska dayn? Dowladahan Fircoon miyay ka xun yihiin? Maya. Culimmadan Muuse miyay ka fiican yihiin? Maya. Idhabaa ilaa Fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qawlan layinan. War hadal macaan oo jilicsan ku dhibaalaya, warkaan adag iyo dowlad heblaasaana iyo maynaga daysaan. Shiikhii kale waa soo boodo, wuxuu yidhi niyo waxaad hilmaansan tahay, wa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Aayad kale weeye, Fircawnow Muusoole dabadan ku goynayaa, waa daba go-anta, xukunkaagi waa dhammaynaya. Aayad iyo aayad baa la mid baa wuxuu yidhi anu Qur-aanka waa ku wareer.
Oo maxaa ugu wareer? Qur-aanku wuxuu yidhi laba aayadood oo iska hor imaanaya ay wareerisay oo say ku wareeriyay. Ilaahay wuxuu yidhi fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Koo qaarba qaar bay kasoo horjeesteenoo waxbay isweydiinayaan. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxba qabiil iyo midna kama dhexeeyo, waxba isweydiin mayaan. Halkaana yatasaa'aluuna, halkaana laa yatasaa'aluuna. Qur-aanku waan ku wareeray. Camr ibnu Cubayd nin la dhihi jiraa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ninkaas Camr ibnu Cubayd shay kasta oo khayra wuu helay ilaa wuxuu ahaa muctasili. Wuxuu yidhi aayad qur-aanka ku jirta, aayaddaa qur-aanka inaan ka gooyaan jeclaan lahaa buu yidhi, mar un inaan ka xadfo qur-aanka. Maxay tahay baa le aayadda? Wuxuu yidhi wakallama Allahu Muusa takliima, aayaddaa qur-aanka inaan ka saaraan jeclaan lahaa. Luqadda carabiga dadkiina yaqaana, kallama ficil maadi, lafduljalaaluhu muxuu yahay? Ya icraaba lafduljalaaluhu muxuu yahay? Sida kale khayrku idiin dhameeye, icraabta ma taqaanaa? Faacil weeye, soo maa? Lafduljalaaluhu muxuu yahay? Faacil weeye, qofkii hadlay weeye. Kallama ficil maadi weeye, lafduljalaaluhuna faacil weeye. Muusena muxuu yahay? Mafcuulun bihi weeye, soo maa? Qofkii lala hadlay weeye. Takliiman luqadda carabiga waxaa la yahay masdar. Masdarka waxaa lagu akidaa waxaan inuu xaqiiqo yahay oo hadal runa uu yahay. Wuxuu yidhi Camr bn Cubayd, aayaddu saan ma aha, sida loo akrinayaa khaldan, adigoo akri baa layidhi. Waxaa weeye buu yidhi wakallama Allaha Muusa, wakallama ficil maadi, lafduljalaaluhu waa mafcuulun bihi, Muusa waa faacil buu yidhi. Ma arkaysaa? Ilaahay Muusa Ilaahay la hadlay, Ilaahay Muuse lama hadlin. Waddadii buu ka dhumay oo ka leexay waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka leexay. Masaladaas ah manhajka inaad haysataan, camalkiinu ha yaraado haddaad rabtaan, laakiin waddada aad ku sugan tahay ma tahay qur-aanka Ilaahay, sunnadii nabiga calayhi afdal salaatu watasliim, saxaabada fahamkoodii, diintoodii, khayr baad ku sugan tahay. Markaa insha Allahu tacaala waana sugnaanaysaa. Yaa nina kuu sheekayn maandoon kuwa la yidhaahdo yidhi qur-aan keliya. Ninka yidhahda qur-aan keliyaan qaata muslim maaha. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinnay dikriga inaad ummadda u caddaysid wixii loo soo dejiyey. Nabi Maxamed baa ina baray salaada, zakada ina baray, xajka ina baray, wax kasta ina baray. Ninkii yidhahda Nabi Maxamed waxba ka qaadan mayo, gaal waxaa weeye diinta islaamka ka baxay wey. Waxay yidhahdaan caqligeega ku soconayna, oo nin faasiqa caqligiisa yaa ku socon kara? Nin faajira caqligiisa yaa ku socon kara? Yaa ku socon kara? Wiil yaroo Soomaaliya ama faajira oo faasiqa caqligiisa yaa ku socon kara? Kuwo kale waatay yidhaahdeen maaragtay maxaa la yidhahda dadku waa gaalo. Dadku gaalo ma ninkii gaal asagoo caddaysta waa meesheeda, laakiin ummaddan waa islaam, ummaddan waa islaam. Ummadda innaga ma gaalaysiin karno. Ummaddan innaga laynooma soo dirin inaan dhaho waa gaal iyo hebel waa gaal, innaga laynooma soo dirin. Hawl inoo taalla ma aha innaga inaan dadka gaalaysiino. Ummaddan waa ummad islaam. Qofkii ka baxa ayaga gooni wey oo yidhahda anigu waan gaaloobay, laakiin inaan idhaahno Soomaali waa gaalo, ummadda islaamku waa gaalowday, diintu way ka baxday, arrintaa arrin jirta maaha. Arrintaa iska ilaaliya. Shaydaanku yuu maaragtay maxaa leh saddex nin oo Masar waxay ka dhashaan markii dadka la ciqaabo, la cadaabo xabsiyadii Masaarida. Saddex baa sheekaysanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi waryaa, saddexdeenna waxaan ahayn oo muslima ama islaam oo caalamul islaami maanta diinta haysta ma garanaysaa? Mid baa soo booda, wuxuu yidhi niyaho horta garan maya saddexdeena waxaan ahayn oo islaam, laakiin anugu ninkan kale oo dhinacaana fadhiya waan ka shakeeyey, islaamnimadiisa waan ka shakeeyey, kan waan ka shakeeyey, waa ka shakiday. Wuu joogay, kii bay gaalaysiiyeen labadoodii. Labadoodii baa isu soo haray, labadooda keliya islaama. 1.7 billion weeye tirada hadda muslimka inta la sheego, waana la yareeyaa. Labadoodii keliya islaam. Wuxuu maalin dambe labadoodii wada fadhiyaa yirni anigu waan kaa shakeeyey, aniga inaad gaal tahay inaa islaam tahay waan kala garan lahay, anigu maanta laga bilaabo gaal baad ii tahay. Kitaab buu qoray, waa risaalo matbuuca. Muddo markuu joogay buu iska shakiyey asagii, wuxuu yidhi keliga. Markaasu wuxuu yidhi saddex goor baan diinta iska saaray, saddexdii goorna shahaadaan isu qabtay. Mar kasta isagaa gaalnimo isku xukminaya, kadibna shahaadu isu qabanaya oo diintii uu isu soo gelinaya. Marka diintaanu ma aha diin saddex qof iyo islaam ka tahay ma aha. Ummaddaas waa islaam, macsi way jirtaa, khaladaad way jiraan, laakiin ninkii ka baxo asagu gaalooba Waa meesheeda, laakiin ummadda islaamka marka mawduucaasna aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, haddii ilaa yidhaahdo manhajka saxiixa inaan qabsanno oo aan manhajka saxiixa aan ku dhegno, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxaa muhiim ah masale aada iyo aada u muhiima, inteena badanna aan ku fashilanno ayaan idiin sheegaya. Waxaa weeye athiqatu biariiq, waddadan Ilaahay inay tahay waddadii saxda ahayd kalsooni ma ku qabtaa? Ha eegin gaalada iyo laa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Dagaalka ma dhammaanin, gaaladu mar bay soo kacaan, marna waa la jebiyaa, innaga imtixaan ku jirna. Laakiin horta waddadu sax inay tahay ma hubtaa? Ilaahay ma ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala, mise shaki baa kugu jira, mise adigaa shaki qabta? Waa inaad waddadu inay sax tahay aad ku kalsoon tahay, waddadan inay tahay waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd, dacfi kastaa ku jiro. Diintaana way guulaysanaysaa. Diintan gaalada ninkii Bush la dhihi jiray baa wuxuu mooday muslimka ciidan meel fadhiyo inta la aado lasoo jebinayo. Ani waxaan tagay adduunka meesha u dambaysa, Kanada. Qaarkiin inaad ka timaadeen baa laga yaaba. Haddaad Kanada meelahan soka ka duushid, gobollo Saskatoon, Saskatchewan, dacwaan u aadnay waqti hore, dhowr iyo 20 sano ka hor. Markaan ka degnay, shayga iigu horreeyaan maqlay aadaan buu ah, aadaan buu ah. Waa meel baraf, waa -40. Waxaa lagu leeyahay dhegta ha qabanin. Marka tacliimaad baa lagu siinaya, dhegta waa carjow, dhiig male, haddaa saa tira way soo go'aysaa, saasaa u kokoganta. Shayga ugu horreeyaan maqlay aadaan buu ah. Diintaan wallaahi layatimana Allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ib calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun. Wallahi diintaan meel kastay gelaysaa, meel kasta ayay soconaysaa, guri kasta ayay gelaysaa. Waddamada qaarkood Yurub hadda sida Nimsa, Austria iyo waxay leeyihiin 50% baa dadka islaama. Dacfi ma jiraa? Haa, dacfigu gaari cusub oo Mercedes aad soo gadanaysaa oo nooca ugu qaalisana, darawal xun baad u dhiibaysaa. Subaxdii waxaad imaanaysaa gaarigoo meel kasta ka buusbuusa. Islaamka innagaa wadna, darawalintaa xun, laakiin gaarigu waa fiican yahay. Innagii baa buusbuusayna, innagii baa hadda derbi ku dhifanayna, idinkoo meel kaleba aadinba idinkii baaba qabiil iyo madaxweynaha ree hebel iyo madaxweynaha ree hebel baa ku haysaan iyo ma idinkii baaba ishayaba. Bari baa gabar jin qabtaa la qur-aan lagu akriya. Anigu waan fadhiyay dadkii qur-aankii. Marka waxay leeyihiin albaabka naga fura, waan baxaynaay. Markaasaan leenahay idinka furi mayno, biyana siiya, meel fog baan ka nimid. Wadaad iska cusub oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, war nimanku hadday naga tegayaan, nimanku hadday naga tegayaan, ma albaabkana ka furno, biyana siin? Markaasaan niri biyana siin mayno, albaabkana ka furi mayno, waayo dadka wax akriyaa way yaqaana, lagama furo albaabka, laga biyana lama. Waxay la yaabsaba, waxay dhahan faryaraday ka baxaan. Markaas wuxuu yidhi ninkii hadlaya, wuxuu yidhi oo idinkii baa iskhilaafay buu yidhi. Jinkiibaa hadda wuxuu yidhi oo idinkii baa iskhilaafay hadda dhexdiinii bayba ka innagii baanba wada soconba. Marka intaan gaalo la gaarinin, innagii baanba meel wada soconba. Innaga horta aan meel wada soconno. Arrintaas a waddada inaan ku sugnaano, waddada ay sugnaato, kalsooni aad Ilaahay ku qabtid subxaanahu wa tacaala, inaad mar un ha noqotee guusha waa la gaarayaa. Laakiin waa inaan inagu kalsooni, waa inaan ma arkaysaa kalsooni Ilaahay ku qabnaa subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ku sugnaada yacni diinta Ilaahay, kalsooni ku qaba. Waana amhilo badanna waanu haysana. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a laynoogana baahan yahay in aad ku waxyaala ku sugayaa jira diinta kugu sugaya. Masaajidku waa ku sugaya, masaajidku waa ku sugaya. Shanta waqti masaajidka ku tuko, jamaacada ku tuko, salaada subax jamaacada imaada, isa soo qaada, gawaarida isku soo qaada, waa sugnaanaysaa. Qofku hadduu salaad subax ku tukada jamaacada waa fii dimmat illaah, Ilahay inshuransigiisu gelaya. Salaada masaajidka, duruusta, dadka wanaagsan, in waa inaad la saaxiibtaa dadka wanaagsan oo Ilaahay ku xasuusinaya. Waa inaad ka fogaataa dadka xun oo Ilaahay kaa fogeynaya. Meelaha khamriga, meelaha qaadka, meelaha muusiqada, meelaha xunxun ha tegin, ha fariisanin. Meelaha qaadka lagu cunayo, qabiilka looga hadlayo, ha fariisanin. Dadka Ilaahay markaad qof waxaa jira markaad dhuntid ku soo qabanaya, qofkaasaa lala saaxiibaa. Amhilada Axmed Ibnu Xambal Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal Ashaybaaniy Almarwasiy, imaam ahlu sunna, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii hageeyey. Markii khalqu lqur'aan la yidhi, qur-aanku ay muctasiladii Alwaafiq iyo Alhaadi iyo yidhaahdeen qur-aanku waa makhluuq, aad raggii culimmadiisii asaga ahaa way sugnaan waayeen. Cali ibnu Lmadini baa ka mid ah sheekhiisii, wuu ku sugnaan waayey. Axmed Ibnu Xanbal waa sugnaaday, ummaddiina waa badbaadiy. Walihada Cali ibnu Lmadini muxuu yidhi: acaza allahu bisidiiqi yowma aridda wa biaxmeda yowma almixna. Ilaahay diintiisa wuxuu ugu gargaaray buu yidhi bisidiiqi yowma ridda, maalintii carabu gaalowday ee laba masjid keliya jamaacada lagu tukaday, diinta waxaa dadkii ku soo celiyay Abubakrin Asidiiq. Abubakr nin daciifa oo miskiin ah, Cumar nin xoog oo geesi ah buu ah, Abubakr nin miskiin ah. Sugnaanshaha markaasaad ogaanaysaa. Cumar maalintaa khatar buu galay, wuxuu yidhi ninkii yidhahda Nabi Maxamed baa dhintay waan dilayaa buu. Abubakar cawaali buu jiray, waa yimid, wuu fayday, weji buu ka fayday, inaha almaytu, geeridii weeyu, Nabi Maxamed waa dhintay. Carab waa gaalowday, dhowr qaybood bay u qaybsameen. Maalik ibnu Wayra zakadii waa diiday, ninkii Musaylama Alkadaab nabinimuu sheegtay. Carab waa kala tagtay, argagax baa dhacay, ciidan 11 ciidan u dumay. Cumar wuxuu yidhi see ula diriraysaa dadkan? Waa la dirirayaa, ilaa uu diinta ku soo celiyey. Maalintaa diinta wuxuu Ilaahay ugu gargaaray yowma ridda biabi Bakrin. Maalintii yowm khalqi lqur'aanna acaza allahu diinahu bisidiiqi yowma ridda wa biaxmeda yowma almixna. Axmed wuxuu leeyahay waa la garaacaa, shaabuug baa lagu garaacaa, waa la soo waday maalin meeshii lagu dili lahaa oo qoorta looga goyn lahaa ayaa loo wadaa. Wiil yar baa la socda, wiilka Maxamed ibn Nuux baa la yidhahdaa. Meel dhex markay marayaan baa Maxamed ibn Nuux wuxuu ku yidhi inaan kula hadlaan rabo Axmedow. Wuxuu ku yidhi adiga dadka la mid ma tihi, berrito khal islaamkii o dhan baa lagu horgoynaya. Uhbut liamri illaah, ku sugnow diinta Ilaahay, ha ka leexanin diinta Ilaahay, ku sugnow. Wiilkii meeshii buu ku dhintay, dhowr 20 buu jiray. Axmed baa aasay oo ku tukaday janaasadii. Wuxuu leeyahay ninkaas ma arag wiil ka da'yar oo ka cilmi yar oo uga sugnaan badan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Asagii buu sugay. Xabsigii baa la dhigay, Axmed lama dilin, Axmed waa sugnaaday. Nimankii markuu u tegey xabsiga ku xirnaa waxay yidhahdeen adiga diin baa lagugu soo xiray, annagu wax kalaan ku xiranna, shaabuugga waa labada hore, kan saddexaad maba dareemaysida, diinta Ilahay ku sugnow. Nimankii way dhinteen kulligood. Axmed isagoo shaamikha ra'si ah ayuu soo baxay, diinta Ilaahayna waa sugnaatay. Marka maxaa sugay? Canaasir muthabbita, dadku sugan waa inaad leedahay, waa in dad maaragta. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay aljaliis alsaalix waljaliis assuu, qofka wanaagsan, qofka la socda, qof barafuun gadaya, qof la socda dukaan barafuun galay, dukaan cutuurta galay, ama catar buu ku siin, ama udug fiican baad ka helin, ama wuu ku hadiyeynin, wanaag baad ku. Qofka qof xun la saaxiiba, buufiyuu u tegey, kawaan buufiya dabka, dambas baa ka soo duulin, dhimbil baa ka soo duulin, ur xun baad ka helin. Nebigu wuxuu yidhi markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi imaa an yaxriqa hiyaabak aw tajida minhu riixan natina. Maradaada inuu gubo, marada gubanaysaana waa diintaada wey, diintaaduu kaa fidnaynaya, diintaaduu kaa saaraya. Culummada wanaagsan iyo masaajidka iyo qur'aanka iyo wacdiga naftaan aad u jeedid haddaan wax loo sheeginin oo mar kasta la xasuusinin, way dhumaysaa naftaan, way dhumaysaa haddaan mar kasta la xasuusin. Ha ka fogaanin marka. Haddii laakiin meelaha xunxun aad tagtid, laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi ina alqariina bilmuqaarani yaqtadii. Hebel aawey, hebel haddaad meel xun laga raadiyo oo la yidhaahdo meelahan xunxun buu joogaa, waad garanaysaa qofka. Marka arrintaas ah in dadka nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo arrintaa nagu adkaynaya wuxuu yidhi ina min annaasi mafaatixa lilkhayr maqaaliqa lishar. Dadka waxaa ku jira buu yidhi dad khayrka furo u ah, dad khayrka furo u ah baa ku jira, dad sharkana quful u ah. Cagsina waa jira, dad waxaa jira shar ah, shar socda ah, khayrkana quful u ah. Iska ilaaliya maaragta arrintaa, iska ilaaliya, isku xirnaada, Ilaahay ku xirnaada, masaajidada ku xirnaada.
Culimmadiina ku xirnaada, ceebaha dadka ha raacraacinina. Waxaa aad u badan hadda qofka Soomaaliga ahu waa sensitive, waa mujtamac wanaagsan, laakiin wuu didaa wax yar hadduu kugu arko khalada. Weliba wadaadada waxaa moodaa in looba fiirsadaba ayaga oo maarata wadaadadu waa bini aadam, khaladku iska imaanaya. Marka adigu dadka khaladkooda ha raadsanine, wanaagooda eeg, wanaagga eeg. Yani masaajidadiinna khilaafka ka saara, jamaacadiinna khilaafka ka saara. Wixii aad aragtid hayso, islaaxa ka shaqee. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila aakhiri alaaya. Ceebta waa la asturaa. Waxaa leeyahay almuslimu sataar, qofka muslimkaa waa sataar, qofka munaafiqa ahuna waa fadaax. Qofka munaafiqa ah intaa ceeb buu raadinaya uu sheego. Qofka muslimkaa nebiga markuu Maaciz Alqaamidi u yimid oo yiri waan zinaystay yaa Rasuul Allah, xadka igu og, nebigu waa kasii jeestay, xagguu u jeestay, xagguu uga yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah, waan zinaystay, xadka igu eg, nebigu waa kasii jeestay. Hadda mid baa ku imaanay, wuxuu ku leeyahay gurigaaga xal muusika ka yeeraysay, maxaa war iska kaydaa wixii yeeray. Adi ninkii gurigiisa wax ka shita maxaa kaa galay? Wixii bannaanka usoo baxaa la rabaa in laga hadlee, gurigiisa maxaa ku geliya adiga wixii ka shidna? Ayagii baa walaa taxasasuu, walaa taxasasuu. Marka ceebta waa la asturaa. Maaciz waa ku soo noqday nebiga, awanigtahaa buu yidhi, waa ku soo noqday. Awa qabaltaha, waa ku soo noqday. Intaa nebigu wuxuu rabaa war orod Ilaahay u noqo, Ilaahay u tooba keen, Ilaahay ku asturay, orod Ilaahay baa ku asturay. Laakiin inaad adigu raarraadisid masaajidadeenna, maraakisteenna, culummadeenna, khaladkooda uruuri, qalbigaaga ku hay, u ducee, toosi meesha laga toosiye ka toosi. Waxa maanta waddankeenna kharribay waxaa weeye, waxa waddankeenna kharribay innagoon istoosinayn wey ee bannaanka isa soo dhigayna ceebaha. Kii shala la keenay, ani dadka ma galo arrimaha siyaasadda, weligeena igumayna arag meelaha YouTubeyada iyo iguma aragtaan. Kanayta hadda la doortay, Soomaalida si u raacday waan la yaaba. Hadda isagii bay haystaan, waxay leeyihiin kanoo kale namaba soo marin, mid ka liita. Wax ay rabaan garanaysa ummaddan, waxay rabaan ma garanaysa. Maa ka daysaan saas oo iska daysaan? Midka waa la bedelaya, waa la bedelaya. Ninka Arap Moi la dhihi jiray 24 sano Kenya xukumay, 24 sano. Markay buuqaan oo dagaal damcaan inay galaan, wuxuu dhihi jiray warroy Soomaaliya oo kale ha noqonina. Soomaalidu yiryiri iyo biyay ku nool yihiin. Yiryiriga waa maxaad tirahdaan hilibka yaryar ii sheeg.
Suqaarka.
Maya, suqaar maa, oodkac, oodkac iyo biyo bay ku nool yihiin Soomaalidu, ma dhintaan buu yidhi. Laakiin idinku caanaya rood 3 bir haddaa weydaan waa dhimanaysaa. Way ka noqon jireen dagaalka. Sidii buu 24 sano ku dilhayay oo ku bad. Markas wuxuu leey idinka rooti waa run, 3 maalmood hadday caana iyo rooti waaya waa dhimanaya. Laakiin Soomaaligan hilib buu wataa iyo biyo, uu noolanaya, uu kula diriraya weligiis. Marka waxaa la doonayaa in aad dadkii yacni aada ogaataan ceebtaan uga jeeday, ceebta la raadinayo. Qofka dadka ceebtooda bannaanka soo dhiga, shaki male inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada bannaanka soo dhigaya adiga. Qofka muslimka asturana, shaki male Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asturayo, Ilahay inuu ku asturayo. Oo ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa, bal iska daa falaadxumadii waxay gaartay in dadka qaarkood maanta ay ceebaha dumarka ay qabaan ay ku duubaan YouTubeyada, ay geliyaan xaaskiisa uu qabo ceebteeda inuu geliyo ayay gaadhay akhlaaq xumidii. Ama haweentu ay geliso ninkii qabay ama ninkii qabi jiray ay geliso ayaa ceebtii gaadha maanta. Qofka waxaa laga doonayaa walaalayaal inaan fakarno, weliba waxyaalaha la gelayo iska ilaaliya, waxyaalaha Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaalaha aad qoraysaan iska ilaaliya, iska aada isaga ilaaliya. Qofka waxaa weeye ma garanaysaa maxaa la yidhaahdaa inaad maaragta iska ilaalisaan baa la doonaya. Waxyaalaha ku sugaya waxaa ka mid a akhlaaqda habaadka. Aniga idiin sheegay Ibnul-Jawzi sabarka ayaana ugu weyn. Horta sideedaba bini aadamka hadduusan sabar lahayn waxba uma hagaagaan. Bahalkan libaaxa la yidhahda ma taqaanaa? Xayawaan ka geesisan ma garanaysaa? Waxaa la yidhahdaa libaaxu waa xayawaanka duurjoogga ugu geesisan. Kitaab laga qoray baan ayaan wata akrinaya. 100 goor markuu duulo, 100 goor markuu duulo Oo rabo inuu wax soo qabsado, 25 buu ku guulaystaa. Akhri 75 wuu hungoobaa, si u cayrsanayey u cayrsanayey, markuu daalo iska soo noqdaa, laakiin berrina meesha buu ka bilaabaya. Sabarku waa muhiim, inaad sabartaan. Wax badan oodan jeclayn baa arkaysaa, wax badan oodan jeclayn ayaad arkaysaa, inaad sabartid baa lagaa doonaya. Sabarka kaalmayso. Wax yacni ma heli kartid wax kasta saa u rabtid. Xaaska aad qabtid haddaad u fiirsatid waad kala tegaysaa, laakiin dabkii ma kaa xigtaa? Haa. Dharkii ma kuu dhaqdaa? Haa. Carruurtii ma kuu koraysaa? Haa. War wax khaladaadkeeda u dulqaado, daysa xaaskaaga, oo midda kalood u tegaysid tan inay ka fiican tahay ayaa kuu ballan qaado. Laga yaabo tan inay ka fiican tahay middaa u socotay. Ayadana ninkay anigu saaka waan u sheegay, waxaan ku idhi maaragtay, ninkaagii buu kula guursaday, waad ka tagtay, mid gurigiisa iyo xaaskiisa haystaad u tagto, kiibaa ka dumisay. Joogaan ku idhi, ninkiina la jooga. Ayagana warkaasaan u sheegay saaka. Idinkana waxaan idin leeyahay sabra, sabarka guul baad ku gaaraysaa. Ganacsigu sabar buu u baahan yahay, diintu sabar bay u baahan tahay, reerku sabar buu u baahan yahay, carruurtu sabar bay u baahan yihiin. Waxaan loo sabrin lagama miro keeno. Ibnul-Jawsi waatuu leeyahay athabaat cinda almamaat, 80 jir sabar la'aan ku dhacday oo wiilu awow yahay uu dhintay oo yidhi Ilaahay waana cinaadaa reerkayga markasta carruurtu ka laaya, Ilaahay waa mucaani. Ibnul-Jawsi wuxuu leeyahay risaaladiisa athabaat cinda almamaat, wuxuu leeyahay safxadda 34aad, wuxuu leeyahay wuxuu ku dhintuu leeyahay gaalnimo, gaalnimuu ku dhintay, wabitaali murtad buu noqday, murtad buu noqday. 80 sano ayuu jamaacada safka hore ku tukanayay, isagoo jamaacada safka hore ku tukanayay 80 sano. Marka waxaan kusoo koobayaa meelaha loo baahan yahay in lagu sugnaado. Sugnaanshihii waan fakarnay, laakiin muwaatinu thabaat wax la yidhahdaa jira. Kow, athabaatu fi lfitan. Fitanta waa in lagu sugnaadaa. Fitanta markay fitna jirto waxaa lagaa doonaya inaad sugnaato. Xooluhu waa fitno, dad baa ku xoolaha ku maaragtay fidnooba, xoolihiisu wuxuu moodayaa inay wax u tarayaan. Rag baa xaasaska ku fidnooba, carruurtu waa fitno, dumarku waa fitno, inay macsi kugu ridaan oo hadba maaragtay ay meel kaa tuuraan ma ahan, ma garanaysaa. Zawjadu waa fitno, awlaaddu waa fitno. Marka iska ilaaliya carruurtaada jacaylkaad u qabtid in maarata Ilaahay kama jeclid carruurta. Qaar baa salaada xataa aan u kicinino, wuxuu leeyahay maaragtay qabowgaasi u diidahaya. War Ilaahayga abuurtay kama jeclid adiga, Ilaahayga abuurtay kama jeclid carruurtan inay fidno yihiin, ogow. Jihaadka waa in lagu sugnaadaa, jihaadka xaqa ah. Jihaad waa jira, maantana waa jira, weligiina waa jiraya. Laakiin wuxuu yidhi abii yujaahid wa ummii tuxabir. Waa nin iyo xaaskiisa isla fadhiya, waxay leedahay sheekh moogta adiga inaa mujaahid tahay, iyadii baa kule mujaahid baa tahay. Wuxuu yidhi ummi, wiil baa yidhi ummi mujaahid, abi yujaahid wa ummii tuxabir buu yidhi. War waxaan jihaad ma ahan. Hadda labadii qabiiloo isqabta waxay leeyihiin mujaahidiinta, ya kuwa iyagoo waxadaya lug laga gooyey waxay leeyihiin jihaad baa lugta nooga go. Islii waxaa jooga kuwa le dagaalkii Beder baan ku jira, qaswatu Badr baan iyagoo waxadaya lugaha laga gooyey. Jihaadka xaqa ah waa jira, waana jirayaa, laakiin waa inuu shuruuddiisii yaallaa, shuruuddiisii la yimaada. Ummaddan qabiilka isu laynaysa, ummaddan isgaalaysiinaysa, ummaddan xooladoonka ah, ummaddan qutaaco turuqa ah, waxaan jihaad ma ah. Waxaan hadda caalam ka socda, run baana idiin sheegaya, aniga macallin baan ahay, xaqiiqaan idiin sheegaya, idiin faanna ugama jeedo. Jaamacad baan hadda ilaa dhowr iyo toban sano haya, ma arkaysaa, Ingiriiska macallin baan ka ahay jaamacadda. Waan kusoo jiray muddo dheer baan akrinayay. Nimanka hadda qaacida iyo laydin leeyahay wallahi mayna jirin, wallahi ma jiraan. ISIS waxaa la leeyahay wallahi mayna jirin, bal nimanka u madaxda waa gaalo wey. Wallaahi in badan baan ka naqaanaa oo dowladahooda soo direen oo gar loo samaynayo, gar weyn inta loo sameeyo lasoo tababaro, yaa halkan laydinku keenaya mid caddaan oo garku intaa dheer leegyahay, oo markaasaad ka daba dhacaysaan, maasha Allah, qamiiskiisu gaabana, garkiisu dheera. Hadhow waa maalinta lagu xiraa buu kugu imaanaya, uu ku leeyahay kii baan ahay Masjid Tawxiid kugula tukanahay, waaba ninka kusoo dacweeye ku xiray wey. Waxyaalaha nagu dhacay annaga kama sheekayn karno, dhibaatooyinka nagu dhacay kama sheekayn karno. Dadkana dacweynahayay marmar waxaa isdhahaysaa, war waxaan yaa kaa qoray, waxaan yaa qoray waxaan yani. Marka jihaad waa jira, waana jiraya, waa kan waa liclaa kalimat illaah, kelmadda Ilaahay in kor loo yeelo. Ma arkaysa maanta dalkii gaala shiicay u dhiibtay, Ciraaq shiica loo dhiibay, Suuriya shiica loo dhiibay, Yaman shiica loo dhiibay, Lebnaan shiica loo dhiibay, Sacuudiga hadda shiica in Sacuudiga waa axmaq, waxba ma fahamsan. Waxaa weye dameerudhaan raacday bay dhahdaa Soomaalida, waxba ma oga, waa iska socda, diinta la dirirun baa la leeyahay. Ma arkaysa? Idinka fakara. Gaaladu waxay leeyihin Iiraan baan la dirirayna. Iiraan iyo gaala waa isku mid. Annaga hadda Kenya ma joognaa, dowladda amar waxaa lagu siiyey inay shiicada meel kasta u furto, 1% bay ka tahay meel kasta inay u furaan. Guddiga islaamka hadda lagu soo daray shiicada, war 1% Ko manaahijtii baa la yidhi manhajka shiicada hala geliyaa la yidhi. Safaaraddii Maraykanka Ingiriiska qoraya amraya, waxay leeyihin waa in manhajka shiicada la geliyaa manaahijta Kenya. Weligeed shiica xabad gaalo kuma ridin, weligeed diintaa sunna u taagnay, weligeed ilaa yowm alqiyaama. Ma garanaysa? Xaqiiqada fahma, ha iska soconine fakara oo fakara waxa jira ogaada, xisaabtama. Ma arkaysa? Jihaadka waxaa loo baahan yahay haddii jihaad yimaado in lagu sugnaado, waana imaanayaa. Laakiin adigu markii la yimaado, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, markii jihaadku yimaado sugnow. Laakiin hadda dagaalkan aad masaajidada ku haysa ood leedahay hebel waa mujaahid iyo hebel mujaahid ma aha, dagaalkan Kambala a ka wadid jooji. Hadda Kambale jihaad kama jira, soo ma aha? Jihaad ka jira Kambale waa dacwadaa wey, dacwadaa wada. Ma arkaysaa? Manhajkoo lagu sugnaado, manhajka ku sugnaada, waa laydin wareerin doonaa. Takaaharat idibaa'u calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Website-ka markaa gashay, yuhuud baa gelisay oo shiica gelisay oo liberaali baa geliyey oo cilmaani baa geliyey. Xaatibuleyl ha noqonin, abeesa ha soo qaadanin, guriga ha keensanin, carruurtay kaa cunaysaa. Wax wada qurux badan oo ka buuxay meeshaan oo aan diin ahayn baa jira. Manhajka ku sugnaada. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Maxay ka dhexaysa? Wamaa badaluu tabdiila. Waxaa la yidhi Muscab ibn Cumayr oo hooyadii ugu lacag badnayd Maka oo maalintii Uxud la dhigay, markii maradii horay laga saaray gadaal ay bannaanaatay, uu yidhi nabigu caws ka saara, idkhir ka saara. Hooyadii baa ugu lacag badnayd Muscab ibn Cumayr iyo amhaashiisay ku soo degtay. Hooyadii waxay ahayd yacni wiilka ugu taajirsan Maka buu ahaa. Maalintii dambena hal go' baa la helo kor laga saaro. Ku sugnaada manhajka. Kolley waan dhimanaynaa, kolley waan dhimanaynaa, godkiina wuuna sugayaa, waana dhimanaynaa. Laakiin adoo manhajka ku taagan dhimo, manhajka ha ka leexanin. Mawaatintaas waa ka mid wey. Saxaabadii saasay ahaayeen. Fujuurka iyo fusuuqa iska ilaaliya. Iyo ma arkaysa meelaha lagu sugnaanaya waxaa ka mid a mawaatinta oo loo baahan yahay in lagu sugnaado, waxaa ka mid ah in maaragtay wadajirkeena. Waxaa la yidhaahdaa wadajirku, wuxdadu ama wadajirku waa sugaa muslimiinta, wuu idin sugayaa. Dhurweyguna wuxuu cunaa xoolaha midka reer socodka ah cunaa, midka reer socodka ah ee xoolaha ka dhex baxa. Dhurwaagu inta soo boodo neef xoolaha bartamaha uga jira lama baxo, ee wuxuu la baxaa midka reer socodka. Waxa uu muslimka ku dhex jira, weligaa muslimka dhexda uga jir, waxay qabaan la qab, midnimadooda ka shaqee, walaalnimadooda ka shaqee. In sha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu diinta nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka nagu dilo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala gaalada inuu jabiyo. Ilahay inuu muslimka u gargaaro. Ilahay inuu diinta soo celiyo. Ilahay dalkeenni haynagu celiyo inagoo nabada, inagoo diinteenna haysana. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkan inuu u dhiibo kuwa diinta islaamka ku dhaqa. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa inoogu khayr badan inuu noogu dhiibo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa aan qabiil rumaysnayn inuu noogu dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka baqa cabsidiisa oo dadka diinta u taxaabay inuu Ilaahay noogu dhiibo subxaana wa tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasalam.
Jazakum Allahu khayr sheekhuna alfaadil. Waraaqo badan baa halkan horteeda yaala. Horta dadka hadda fadhiya waxaan leeyahay waraaq dambe hay soo dirina, Ilahay barakeeyo. Ay waqtigaan tukanayno iyo waraaqa halkan dhooban isma laha. Intan wixii aan maarata sheekhu ka odhan karo isagoo maarata inoo soo sardinaya,
Soo koobaya insha
ka ugu horeeya caqiiday ku saabsantay, waa critical. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi hebel hadduu doorashada ku guulaysto diinta islaamka waa uga baxay.
Ninkii baana ku guulaystay, wuli diinta looga baxay. Diintii ma ka baxayo ninkaa shahaadadii ma loogu qabanaya?
Waa laqwi weeye, waxba diinka muu bixin, waa war Soomaali wey. Diintiisa uu haystaa, waa un canaad, Ilaahay u tooba keena, laakiin shahaado loo qaban mayo. Waa muslim, waa un maaragtay nacaybka u qabo un asaga iyo qabiilkiisa unbuu raba inuu cabiro.
Waaya.
Reer hebel anaga jannada wada geli mayno.
Reer hebel anagu jannadooda geli mayno, waxba kama jiraan waxaas, jannada Ilaahay baa le. Ayib, sax.
Waaya, sidee u kala muhiimsiin baa gabartani waa qof dumar ah. Waxay leedahay waxaa ii dacweynaya, may waa nin, waxaa ii dacweynaya gabar, aabbaheedna waa dhintay, walaalaheedna dhulkan ma joogaan. Waxaan u tagnay qaadi labadeedu si laygu meheriyo. Qaadigii wuxuu yidhi weligeedii gabarta haddaan idin keenin kuu meherin maayo. Wiilashii waaweynay waxaan soo helay abtigeeda hooyadeed ay walaal yihiin. Gabadhii waa igu meheriyey abtigeeda, weliba hoostay kasii kharin annagoo ka rabna in dacwadu lagu socodsiiyo.
Dacwad see lagu socodsiiyo?
Macnaha processka maaragtay, ujeeddadaan ka leeyahay guurku ma aha.
Waa in processka uu ku maro.
Waa in Yurub ku tagaa, weliba annagoo ka rabna in dacwada laygu socodsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaan markaa gabadhu la joogin, ayana xaggay joogtaa, isna xagguu joogaa. Gabadhii ha loo meheriyo, warqad official ha la sameeyo, weligii la kaali baa layidhi, abtigeed wuu geeyey. Laakiin ujeeddada gabadha xaggaa joogtay isagu ujeeddada dhabtahay waxa waa dhoof ee maaha qoys. Haddaba mar haddii la yidhi dheeldheelba magalo guurku, dhabtiisuna waa dhab, dheeldheelkiisuna waa dhab, gabadhii bay ugu mehersantay, saasay ku dhaceen.
Wax kugu mehersan ma jiraan, wax kugu meher waxaaga dhan been wey. Gabadha walaalaheedna lama waayin, waa la heli karaa. Walaalaheed way nool yihiin, hadday nool yihiin waa la abtigeedna ma meherin kara gabadha. Abtigeed waa xaashiya, casaba ma aha. Sideedaba fahma casabada iyo xaashiyada kala fahma. Abtigeed gabadha ma meherin kara, walaalaheed baa jooga. Guurkaana saxiix ma aha, gabadhaana khiyaama muslimkaa. Haddaad guursanaysidna waddo saxa u mar, haddaadan guursanayna oo aad wax kala gadateen oo kale, maalan waxbay kala gataan Soomaalidu, sponsor bay kala gataan, meherka beentan iyo waxaa la wareegaysa jooji oo ma garanaysaa. Calaa kulli xaal masalada horena waan uga hadlay, in badanna waan ka hadlay. Nacam.
Waay, ninkani wuxuu leeyahay waa burburay, islaamkana fariiqooyin buu kala fadhiyaa. Qofka muslimka ahi ee maanta jooga inuu dadkaa dacwada wada qolo ka mida la shaqeeya ma laazim bay ku tahay mise firqadii buu ka mid noqonaya?
Firqooyin mama jiraan, firqooyinka xagguu ka arkay? Caawo dhan baan la hadlaayay, firqana kamaan hadlaynin. Diintaada qabso adiga, ma firqaa Ilaahay kuugu yeera adiga? Qur-aanka iyo sunnada raac baa lagu lahaa caawo dhan. Dadka dhibka wada waa dadka noocaas oo kale, waxaa qorqoraya firqooyin baa jira. Firqada xaggay joogaan? Anuu firqa maba aragnaba. Dadku hadda haddii Ilaahay naguma keeneen niman ina soo weeraraan masaajidkeenaan, hadda Ilaahay naguma keeneen, qaar baa darashada ka baxay, qaar baa albaab ka baxay, qaar baa birtaa iska laalaadinaya. Waa un muslim rabo inay diin baan soo celinaynaayo, midba sibu wuxuu arkay. Laakiin wixii waxaa muhiima inay bays u tahay qur-aanka iyo sunnada. Adigu diinta raac, diinta qur-aanka iyo sunnada raac, lana tacaawun kulligood haddaa rabtid, la tacaawun kulligood haddaa rabtid, laakiin ha kugu kala dhowaadeen say Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Nacam.
Insha Allah Ilahay ku burburay, Ilahay ku barakay. Dalkeenna waa burburay. Marka Yurub annaga dalkii ma aadi karo, burbur iyo dhibaata ka taagan. Yurub iyo dalkiina dad isku mid a haysta. Annaga waxaan raadinaynaana, sheekhu, waa dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan horumar samayno, diintayadana haysano. Marka sheekhow, annagoo ujeeddada diintana inaan kor yeelo, wax maarata cunana aan cunana raadino, carruurtayadana aan wax baranno, haddaan niyadaa ka leenahay inaan reerkayagii maaratay dibadda ugu dhoofno, ma dhib ah?
Aan la weydiiy, dadkii Soomaaliya looga yimid ma dhinteen kulligood?
Waa nooli.
Ma nool yihiin?
Oo naga lacag badan.
Ma idinka lacag badan yihiin?
Nacam.
Marka waddanki waa burburay oo waa macnaha waddanka haddii lagu noqdo ma la dhiman. Anigu mar kasta waxaan idin leeyahay, anigu qurbaha muddo dheer baan idinka horreeyey, lacagna ka heli maysaan, diin la-aan baad kala soo noqonaysaa.
Waagii lacagtu taale haddaad tegi lahaydeen waqti fiican, hadda lacagtii waa ka dhammaatay gaaladii. Gaaladii hadda lacag ma leh. Gabar baa habeen dhaweytay ka soo wacaysay dhul gaalo, waxay leedahay Ingiriiska waxaa shaqo nagu hartay bay tiri, habraha iyo odayaasha inaan u xirno bambas. Marka diintu maxay ka qabtaa arrintaas? Intaas ay weydiinaysa, shaqo taasaa ka hartay, haddaad raalli ku tihiin haddii kaleba. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, kolleyba hadalkaygu dowlad ma ahay, anigu naasixun baan idiin ahay. Gaajo u dhiman maysaan. Waddankan hadda Kenya Soomaalida way qabsadeen, way qabsadeen, way degeen, way qabsadeen. Idinkoo kale ahaayeen, way iska yimaadeen. Waddankan aad joogtaan aamina, joojiya safarka, waddankan ka shaqaysta. Hadda maaragtay Islii bay ka gudbeen, townkii bay tageen, townkii way qabsadeen, way ka gudbeen, waxay usii socdaan Meel kastay qabsadeen.
Gobolladii.
Waa yaaban yihiin ummaddii, waxay leeyihin war dadkan lacagta xaggay ka keenaan? Way shaqaysanayaan, 20 jir waa shaqaysanaya. Waxaa weeye aamina meeshan aad joogtaan oo shaqaystoo degoo diintiinana ku ilaashada, waddankiina aada, waaba u dhow dihiinoo. Laakiin dhulkan gaalada waxaa weeye hadda shaqana ma taallo, diinna ma taallo, nacaybna waa yaallaa. Carruurtu waa kaa xumaanaysaa, carruurtu way kaa baaba'aysaa. Anigu calaa kulli xaal naseexadaydu waxaa weeye, niman yahow, ama waddankii u laabta ama waddankii waddan kulaalahayay jooga oo isku xirnaadoo ka shaqaysta. Nacam.
Maasha Allah. Waxay leedahay gabartan 4 sano ayaa ninkaygii iska soo maqanaya. Anigu waxaanan uga tegay tiri ninkaas Ilaahay dartiisa baabaan uga tegay, waana ninkii. Sheekhow, taata dembi ma ku leeyahay? Ta labaad, waxaan ku fiirsadaa TV-ga musalsal, dembi ma ku leeyahay? Su-aasha saddexaad, waxaan marsadaa dawo dabiiciya oo aan ahayn kuwan kiimikada ee skinka baabinaya, taasna maxaad igala talinaysaa?
Midda ninka ay ka tagtay waxay uga tagtay ku xiranta, waxay uga tagtay ku xirantaa ninka. Ninkii waan ka tegay keliyay leedahay, maxay uga tagtay ninka? Ma macsi bay uga tagtay iyo xumaan? Horta sideedaba midaan idiin sheegi, gabar waxaad arkaysaa kuleh nin baan isqabnaayo 10 sano iga maqay. Isma qabaan kuwaas, ogaada, diintu ma qabto, isma qabaan. Anaa hadda idiin sheegi, 4 sano wixii kala maqan hadday raalli ku yihiin dhib male. Xaaskaagu hadday adiga raalli kaaga tahay inaad 10 sano kala maqnaataan dhib male. Laakiin Nairobi waxaa wareegaya kuwa furniin raadinaya. Meeshan gabadhaanu masruuf way haysataa, Ilaahay baa siinaya. Guurka muhiimadiisu waa wada noolaansho iyo cishro iyo in awlaad la kala helo oo wada la noolaado. Gabadhan marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxay haweenay leedahay ninkaygii 4 sano iga maqay, isma qabtaan buu ku yidhi. Marka waxaa weeye arrintaas hala ogaado. Arrinta su-aasha qaybteeda kale waxay ahayd tii daawada, waa xasuustaa aniga mas'aladan dawada culummadu waxay ka soo saareen inayna bannaanayn mas'aladan ah iscaddaynta. Mana ahan caddaynta waxaa la diidayaa, adraar bay leedahay, adraar badan bay leedahay. Wixii jirkaaga dhibayana ama shareecada islaamku waa xaaraantinimaynaysaa. Gabdhaha qaarkood waxay yidhaahdaan waa googo'nay, jirkii baana googo'ay. Gabdhaha qaarkood waxay nagu yidhaahdaan markay su-aalahana weydiinayaan, maalintaan marsaday baa iigu dambaysay dab aan kariyo, raashinaan reerka u kariyo oo dab ma dul istaagi karo. Waxaan marka wax saxa ma aha. Tii saddexaad maxay ahayd?
Waxa weeyaan
Musalsalka xaaraan wey, musalsalka xaaraan wey. Way ogtahay iyadu wayna xaaraan, been bay daawanaysaa, fisqi bay daawanaysaa. Waxaa arkaysaa laba walaala oo nin, laba wiil oo walaala ah oo xaasku nin kii kale xaaskiisii buu shukaansanaya, uu la seexanaya, walaaliga raalli aho buu leeyahay. Way soo qoraan waxaas, gabdhaha noo soo qoran. Marka edabdarradaba meesha laga barto waa musalsalkan wey. Edabdarrada iyo akhlaaq xumidaba meesha laga barto waa musalsalkan wey. Mana banaano in la daawado, in la geliyo oo lacag laga sameeyana xaaraan wey. Dad Soomaaliya geliya Nairobidaas, niman Soomaaliya baa lacag ka sameeya u geliya guryaha Soomaalida.
Soomaaliga tarjuma.
Weli af Soomaali bay ku tarjumaan. Ma banaana arrintaas, xaaraan maqtaca wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, fasaad iyo xumaan wey. Nacam.
Ninkan wuxuu leeyahay company, dad gaalaabaan company la leeyahay, xilligii sakadana waa la gaaray, xoolihiina waa xoolo shuraka oo iyagaaba gacanta ku haya, anigu share umaan ka ahay. Inta xoolahayga aan gacanta ku dhigayo anigu ay gaar ii yihiin miyaan sugaa waktigii sakada waa la gaaray, mise maadaama xoolihii ay iyagu gacanta igu hayaan zakadii waa layga rabaa? Waa qodob. In nimankaa aan la shaqaystase Wax dhibi ku jiraan gaalnimadooda ila maarata shaqada u socotaa, wax dhiba kuma qabay, uu ka carari lahaa haddii kale.
Zakada waad iska bixinaysaa, sheerkaaga unbaad ka bixinaysaa, qaybtaadaad xisaabsanaysaa. Markii xawlku ka soo wareego wixii meeshaas yaalla oo 86 garaam ka badan, 86 garaam oo dahaba wixii ka badan, xawlku markuu ka soo wareego 12 bilood oo tan islaamka ah, bilaha islaamka ah, ramadaankoo kalead qabsanaysaa. Ramadaanka 20kiisa dambe markii la gaaraad sakadaada xisaabinaysaa, xoolaha ku yaalla waad ka bixinaysaa. Sugi maysid gaaladu intay lacag kaa siinayaan, waayo xoolahaaga waa taqaanaa, waad masruufataa, intaad ku leedahay waa taqaan, intooda adigu shaqo kuma lihid, taada unbaad ka sakaynaysaa. Middaana gaalada ma la shaqaysan karaa? Gaalada haddayna diintaada dhib ku hayn waa la shaqaysan kartaa, haddayna diintaada caynaynin, haddayna isku talagelaynin inay gaaladu diintaada farageliyaan, haddii waxay ka shaqaynayaan ay xalaal tahay oo ay xaaraan ahayn, waad la shaqaysan kartaa. Laakiin waxa laga shaqaynayaa waa inay xalaal tahay. Waxaa jira afmaan xun baa jira. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamana. Ilaahay wax shay hadduu xaaraantinimeeyo, wixii laga shaqaystaa waa xaaraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixa wey. Thamanu lkalbi khabiithun, wa mahru lbaqiya khabiithun, wa thamanu alxijaamati khabiithun, wa xulwaanu lkaahini khabiithun. Ahmaan xun baa jirta, waxyaalo in laga shaqeeya ay xaaraan tahayn baa jirta. Gaaladu waxa hadday ka shaqeeyaan lama shaqaysan kartid. Sigaar bay gadaan, lama shaqaysan kartid. Qaad bay gadaan, khamri bay gadaan, khaansiir bay gadaan, muxaramaadka waa taqaanaan. Hadday ka shaqeeyaan lama shaqaysan kartid, wixii ka soo baxaana xaaraan bay noqonayaan.
Maasha Allah. Su-aasha wuxuu leeyahay, markaan safrayo salaadaha waa la qasriyaa waana la jamciyaa, sidee loo kala horeysiiyaa? Matalan salaadii duhur ayaan dib u dhigay oo casar iyo duhur waxaan doonaya in xilliga duhur tukado, xilliga casar tukado. Tii maqrib iyo tii cishaayna waxaan doonaya xilliga aan tukado cishaay. Marka ma tii casar baan horeysiinaya iyadaa waqtigii joogtay, tii cishaay miyaan ka horeysiinaya tii maqrib iyadaa waqtigii joogtay, mise see u kala horeeyaan loo kala horumarinaya?
Salaada in la gaabiyo waa ruqso iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad musaafir tahay salaada gaabi. Imaam Ibnulqayim baa aad arrintaa uga hadlay. Arrintaas yar baan idiin sheegayaa, dhegaysta si aad ugu camal fashaan. Safarkaagu waa laba qaybood. Mar halkaanaad ka baxday, magaaladaad u socotaa tagtay, waa degtay, u fiirsada. Marna waddadaad saaran tahay. Hadyigii nebiga, hadyigiisii muxuu ahaa calayhi afdal salaatu watasliim? Hadyigiisii wuxuu ahaa haddaad waddada saaran tahay salaada jamci gaabina. U fiirsada, haddaad waddada saaran tahay, sunnada nebiga iyo hadyigiisii ficilkiisii waad gaabinaysaa waana isu keenaysaa. Waa markaad waddada saaran tahay. Maahana waad ka degtay waddadii oo magaaladaad u socotaa tagtay.
Taa tartiib buu ku weydiinaya marka.
Waan ka jawaabay.
Maasha Allah. Macnaha wuxuu leeyahay ma duhurkaan markaan labadii jamciyo Ma socda.
Waa u socdaa. Waa u socdaa taas. Wax kalaan rabaa inaan sugo. Nabiga markii la weydiiyey biyaha badda muxuu ugu daray, sooma dhihin hilibkiisuna waa xalaal. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego mararka qaarkood. Markaad magaaladii degtid soo maaha, hadyigiisu muxuu ahaa? Wuu gaabin jiray, wuuna kala tukan jiray. U fiirsada, wuu gaabin jiray, gaabi salaadaha markaad degtid, laakiin kala tuko. Duhur gooni u tuko laba ragco, casarna laba ragca gooni u tuko. Salaadu say u kala horraysaa loo tukanaya. Salaada cishe kama hormarin kartid salaada maqrib, salaada casarna kama hormarin kartid. Casarkii baa timid soo maaha, ma tukan kartid casar, waa inaad duhur tukataa. Salaadu tartiib bay leedahay, salaadu tartiib bay leedahay, saasaad u kala hormarinaysaa. Nacam.
Maasha Allah. Laba mooyaane su-aasha u dambaysa wax su-aala. Wuxuu yidhi waa ognahay in salaada jamaacada ragay waajib ku tahay markaan meel muqiim ku nahay, khaasatan dalkan haddaan joogno salaada subax oo kale markaan soo baxno guryaha waa lanaga jabsadaa markay gaaladu ogaadaan, weliba ardada jaamacaadka iyo si gaara markay degan yihiin laabtoobyo badan iyo meelo Soomaalida lacago badan baa lagu ogaaday. Arrintaana tawjiih laga siiya baa muhim. Guryahooda qaar baa kumaanku dollar lagu bartay oo hadda arrintu waa khatar bay maanta maraysaa. Guryaha waa la jabsadaa. Waxaa kale oo dhacdaa markaan ku soo baxno tuug badan oo na baratay oo dhexda noo fadhiisata oo ama mobile ama maarata ku weeraraysa. Arrintaas salaada subax khaasatan Ruksad weli ma ku tukan karaa? Su-aasha kale, nin ayaa ridoobay, waa Soomaaliya, wuu gaaloobay, wuu cadaystay waxyaabaha gaalnimada ka dhalato oo aan shaki ku jirin. Haddii aan isnaano tashkiiliya, in laga daba tago oo la tashkiiliyo diinta lagu soo celiyo, ma banaanta? Maxaad se nagula talinaysaa, yani wasaa'ilka aan isticmaali karno?
Ragga masaajidka haddii darar waadixa uu yimaado oo xoolahoodii iyo naftoodii khatar ay gasho, way ku tukanayaan meesha ay joogaan, waana u bannaanta. Haddii naftooda iyo xoolahooda ayna ammaan u helaynin ee dhexda loo istaagayo, guryahooda la jabsanayo, xoolahooda la dhacayo, waxa weeye ma arkaysaa, meesha ay degan yihiin way ku tukan karaan. Arrintaas waa u bannaan tahay, way ku tukan karaan kambaskooda iyo guryahooda way ku tukan karaan, wax dhibaato ah male. Ninkan gaaloobay waa lala hadli karaa, way fiican tahay in laga daba tago, haddii la waanin karo, haddii la soo celin karo, way fiican tahay, wax dhibaato ay leedahay male. Ma arkaysaa, hadduuse hadda isagu diintii ka baxay oo maaragtay uu diintii ka baxay, u caqli celiy, waxyaalaha shubahaadka ka saaray diinta u caddeeya. Hadduu ku adkaystana faraha ka qaada. Diintaana qofna uma baahna, dadku ayagaa Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Ma arkaysa, waagii la dhihi jiray Soomaali 100% waa islaamna, maba ahanba hadda. Waxaa arkaysaa idaacado badan bay leeyihiin dadku, waxay leeyihiin maaragtay iskuulley leeyihiin hadda, meelo badan bay joogaan. Magaalo Uppsala la yidhaahdo Sweden ku taalla oo Stockholm agteeda ah, 30 sano ka hor waxaan ugu tegey niman 25 ku dhowaad ah oo yidhi waxaan joognaa 50 iyo dhowr sano oo la geeyey waagaas oo gaalo ah, dhowr iyo labaatankooda oo gaalo yihiin. Marka waa 80 jiro, 70 jiro. Waxaan waagaa gaaladu waxay qaadi jirtay orfanihii Jawhar iyo meelo badan baa dadka laga qaadi jiray, waxaan aad baa loo qaadi jiray. Bal maran Kanada tegay oo muxaadaraad ku lahaa, shir bay qabsadeen Kirishtaanka Soomaalida ee Toronto, jaamacadda Torontoay ku qabsadeen, niman dhowra profesoraaha yimi. Waxaan muddaa la soo waday oo laga soo shaqaynayey, sharkoodana Ilaahay hayna dhaafiyo, innagana wixii aan ka soo celin karna aan ka soo celinno, waxay aan kala hadli karnana aan kala hadalno. Baaraka Allahu fiikum.
Laba nasiixo. Qof gabar waxay leedahay ama nin baa soo qoray, haddii jeer waalidkay iyo annaga dhexdeena Soomaalidu yani way iscaydaa oo carruurta waceliyo garaciyo bay dhahaan, nacuudu billaah. Qofkii yiri waalidka ahaa ilmihiisa ku yiri miyay ku laabanaysaa mise qofkii la caayay? Waa tala guudun. Ta kalena wuxuu leeyahay qur-aankaan rabaa inaan xifdiyo, sheekhow, maaragtay dariiqa ugu fudud ee maaragtay aada igula talin karto inaan qur-aanka xifdiyo bas. Intaasaan ku gabagabeynaa.
Carruurta wacal baa tahay iyo garac baa tahay yaa la dhihi. Maxaa ugu dhahaysaa? Hooyadii dhashaa dhahaysa, iyadii baa dhahaysa wacliyo, yaa ka dhalay marka iyada? Waxaana la joojiyo, waa war khaldan wey. Waxaana aan bedelo wanaag aan xalana waan ka hadlay, dumarkana saaka waan kala hadlay, idinkana xala waa idinkala hadlay. Ilmaha wanaag u sheega, ammaana tusiya, wanaag jacayl tusiya oo ammaana. Ilmaha waa la ammaanaa, yaan la habaarin ilmaha. Haddii la habaaro habaarka waa ku dhacaya. Taas xalna waan ka hadlay, saakana dumarka waan kala hadlay. Middaan ku saabsan qur-aanka, qur-aanka hadda xifdigiisa waxaa soo baxay nidaamyo qur-aanka lagu xifdiyo sahal, nidaamyo badan baa soo baxay oo sahal. Marka waxaan idinka codsanayaa, culummada ka codsanayaa, inaad soo download garaysataan qur-aanka. Waddooyin lagu xifdiyaa soo baxay oo aayadaha isku eg lagu xifdiyo iyo aayadaha oo aada u sahlan oo laga yaabo sanad gudihiis qur-aanka inaad ku xifdinaysid ama ka yarba, si sahla ayaad u xifdinaysaa. Marka insha Allahu tacaala haddii culummadu idiin weydana waan idiin soo diri karaa, waan intaana teginin waan idin siinaya insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali.
Jazaakum Allah khayr. Caawa muxaadarada saasay ku dhan tahay. Hay sheekh.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa leenahay horta Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, muxaadarada qaybkeedu loo soo gudbiyo lagu dul aqriyo, annagana Allah nagu anfaco. Laakiin qaadashaa la iska rabaa, qaadasho wixii maxay lagu dul aqriyay xujay dusheena ku yihiin. Waxaa la iska rabaa inaan qaadano, afka u xambaarno. Intaan ka bacdi, yani sheekuna waxoogaa ku dheeraa taataabta ka taataabtay arrintan tahriibka iyo mashaakilka lagu jira dhalinyarada, maya jaamacaadkooda iyagoo qabiil kala goynaya iyo Yurub waxaa jiro looga wado.
Ninkaani aad dhinacayga fadhi arkaysaan, horta waa nin dhallinyaraa maray, waa maxay ahayd, Alla subxaana wa tacaala ayaa maxay barakeeyey. Waa dadkii galay, maxay ahayd, goormee wakti horee galay Yurubka. Waxaan xusuustaa marka asigoo dumaysanaya amaama annaas 1988, 87, 88, waqtigeed maaha ee leh, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa sanduuqaan inuu Ilaahay aad ka badbaadiso. Soo leh sanduuqa mataqaan, sanduuqa waa karfanta lagu duugo dadka Yurub lagu duugo, waa alwaax baa dadka lagu reebo sanduuqaas asoo ka ducaysan. Waa 1988, 88, 88, ma aqaan, 87 waa ma aqaan, asoo leh ayaa goobjoog ahay oo le, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa sanduuqa inay ka badbaadiso sanduuqa. Ilahay wuu ka badbaadiyey. Rabbi subxana wataala uga baryaynaa ducadiisa Ilahay u kaamilo ducadiisi, maxay ahayd, oo u kaamilo sanduuqa uu ka badbaado, sanduuqa ka badbaado soo ku noqo. Waa ka soo haajiray oo ka soo guura, waa ka yimid. Yani culimada arkaysaa Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxaan xusuustaa 1989-kii ayaa wuxuu igu yimid Jarmalka asagoo kasoo galay, maxay ahayd, Bool ka yimid oo wada nin walaalkiisoo xanuunsan oo isbitaal ku wada. Waa inta xaqiiqda taabtay iyo dhowr mar muxaadaradkiisu waa dhegeysteen marayna isagoo le, maxay ahayd, war meesha wax ma yaalaan nima yaho, aan ka noqono dad yahow. Culimmadii markay wax walba noo sheegeen, Sheekh Mustafa waagaas wuxuu ku celiyey weliba, waa dee gabaalka tiidkina waxay ku weydiinayaan, tiid ku wadataa sheekh adigu haa markaa kale ku leeyihiin hadde sheekh adigu tiidka hadaa wadata maxaan sheegaynaa, waa noqonayna. Waxa waaye marka waxa xaqiiqda ayaa lasoo taabtay, waa laga soo noqday meeshaas, wax idinkama horeeyaan. Weliba waagaas ayay ladneed, hadda ma ahayn. Haddaba hadda waxaa jira waxay harassment iyo mashaakil iyo waraa waagaas waa lagu soo dhaweynaya, dad garabka lagu qabtaa, lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo jiidaayo xoogaa. Waxay ahayd dadka lagama qabta xasaasiya ma jiro badan, laakiin hadda waxay taagan tahay haddii lagu arko inay islaam tahay ama maxay ahayd aad ka timid dhulkaas iyo dhulka wadamada islaamka aad ka timid, khalaas waa dhamaatay, xasaasiyaa jirta. Waxaa waaye marka Rabbi subxaana wa tacaala aan soo noqono, waxaa waye ducada badiya, Alla subxaana wa tacaala aan soo noqono, Alla aan weydiisano, maxay ahaday, ceesh bir nolol qabow. Rabbi subxaana wa tacaala meel allaale meeshaan joogno nagu siinaya. Alla subxana wa taala soo noqono. Baarak Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muxaadaraadka meeshaasay nooga soconaya. Sheekhu intuu nala joogo, sheekhu wiilka hore waa nala jooga, marka waa la isu iclaami doonaa insha Allahu tacala, muxaadarada boo geli doona. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.